Salaan kadib waxaan rabaa inaan halkaan uga tacsiyeeyo dadkii shacabka ahaa ee maanta lagu laayay magaalada Muqdisho. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtii ay ka tageenna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Intaas kadib, mudana guddoomiye, arrimaha amniga usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa sida ku cad qodobka 28aad faqraddiisa lixaad xarafkiisa ba ee dooda iyo anshaxa xubnaha golaha shacabka, marka xildhibaan kale la tilmaamayo ama lala hadlayo, waxa uu qoran yahay sida soo socota: waxaad isticmaalaysaa xildhibaan marka aad isticmaalayso, marka aad tilmaamayso xubin kale, ama mudane iyo marwo marka aad sheegayso qof kale oo xil haya ama mas-uul ah. Mudane guddoomiye, sida aan la soconno, maalinkii sabtiga ahaa ee lasoo dhaafay, xarunta golaha shacabka hortooda nin xildhibaan ah oo wasiir oo xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale wuxuu ku yidhi shabaabaad. Hadda ka horna xilli wasiirada qaar ka mida meeshaan la keenay, wasiir xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale ku yidhi ma aanan fahmin su-aashaada ama hadalkaaga ma aanan fahmin. Meeshaan ayaad keentay, raalligelin inaad bixido weeye ayaa tidhi, raalligelinowna ka bixiya golaha shacabka hortiisa. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, inaan ku su'aalo: xildhibaan xildhibaan kale ku yidhi shabaab ayaa tah, sababta guddoonkiina aad oga aamusteen sida ay ku timid, mudane guddoomiye, inaad noo sheegtaan rabnaa.
Wax yar marka aan kugu jawaabo. Iyo xildhibaankii kelmaddaasi uu ku yidhi, ayagoo wada jira ayay isoo waceen, waxay yidhaahdeen gefkii wuu ka noqday, wuunan ka raaligeliyey xildhibaankii arrinkaas la soco guddoomiye. Keliya waxaa noo harsan inaan wacno xildhibaanka halkan uu istaago oo uu dhammaystiro, laakiin arrinkaasi waa ku jirnaa.
Mida xildhibaankan hadda sii socdo marka kuma gooni ahayn hal xildhibaan, xildhibaanada dhan ayuu jaa-ifeeyey wasiirka. Marka waxaan rabnaa arrintaas si muuqato oo leexleexasho aan lahayn, mudane guddoomiye, wasiirkii gafkaas xildhibaanada u geystay inuu hor yimaado shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, intii uu dhib ahaayo u geystay xildhibaankaas iyo xildhibaanadii kalena uu halkan ka caddeeyo. Intaas kadib, mudane guddoomiye, golaha shacabka horta saddex shaqo ayuu leeyahay. Mid waa la xisaabta iyo korjoogteyn uu ku leeyahay hay-adaha fulinta, miduna waa sharci dejin. Waxaan codsanaa, amnigaa laga hadlaa, wasiirkii amnigana sheekow ku jira, waxaan codsanaa in lay dhegeysto. Mudane wasiir, haddii lagu yidhi axada albaabada lagu xiraa, maanta inaan sheekayda yeeli mayno, inaan dhegeysataan rabnaa waxa aan qabno dhagahaaga ay ku dhacaan.
Waxaan codsanaynaa markii uu qof ka hadlayo meesha inay inta kaleeto si wanaagsan loo dhegeysto si uuna waqtigu u dhammaan. Waa mahadsantiin.
Saddexda shaqo marka ay leeyihiin xildhibaanadu golaha shacabka waa korjoogteyn iyo la xisaabtan ay ku leeyihiin hay-adaha fulinta, sharci dejin iyo matalaad. Saddexaas qaybood wa. Annaga marka xaqaanu leenaha wasiirka inaan inta u yeerno su'aalo weydiino. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha kale ee saaxiibadeena golaha wasiirada, markii aan qabno su'aalo ama hay-adda fulinta aan la xisaabtamayno, inaan nala dhihin shabaabaa tihiin, inaan nala dhihin kursigaad naga kacsanaysiin, inaadna na dhihin waa xanaaqsan tihiine. Ilaahay inta ka yaabtiin horta inaana dhegaysatiin oo waxaan sheegaynaa run iyo been inay yihiin inta dhegaysatiin, xaqaa'iq cad oo la taaban kara inaan ugu daaweydiinaan horta idinka codsanayna. Kursi haddaan u orodnana maba naqaano, haddaan idinka kacsanayno meesha wax ku ognaa waxayba ahaa lahaade meel loo orda hadda inaysan naga horreyn, annaga ruux anaga aaminsanna. Tan labaad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha dhowr jeer waxay ku celiyeen mas-uuliyadda amniga waa mas-uuliyad wadareed oo dadkay ka dhexayda. Dadkay ka dhexeeya aanu tilmaamayaana golayaasha baarlamaanka keliya ma ahane, shacabka ayaa lala hadlaya. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay: shacab aan isbitaal tegi karin oo iskuul aan tegi karin oo shaqo aan aadi karin oo jidadkii soo gelaya magaaladoo dhan meel kasta dhagax iyo carre lagu gooyey.
Sidee horta amni oo ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Waa su'aal meesha taallo in laga jawaabo u baahan. Waxaa intaas dheer, dekeddan magaalada Muqdisho badeecada ka soo degtay suuqa Bakaaraha la geynayo, baabuurta heer waxay marayaan jidgooyooyinka loo dhigay ay jidka dhexdiisa inta ku kala wareegaan la yidhaahdo aniga meeshaan ma dhaafi kare, kala wareegga ayagu xataa inta soo gaara la leeyahay inta kararta badeecadii ee suuqii geysta. Dowladdiina canshuur xaddaafay ka qaadee, kuwii shabaabka ahaana dariiqyadii inta u istaagaane waxay leeyihiin inaad bixidiin waa intaad dowladda siidiin oo kale. Qof saas u ciqaaban marka sidee amni horta ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Yaa ii sheegi kara iyo taliyaasha? Waxaa intaas dheer, annaga mas'uul waxaa nooga ah amniga hay'adaha amniga, kowna waxaa ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamaan u haynaa taliyaashooda iyo ciidamada ayagoo mushaar aad runtii u hooseeya qaadanaya maalin kasta qoraxda taagan. Laakiin ciidankii booliska Soomaaliyeed ee la yaqaanay, sharciyada yaqaana, ciidamo aan nidaam ay u hoggaansamayaan aysan jirin iyo ciidanka amar qaataana lagu soo daray. Mudana guddoomiye, wasiirkuna waa imaqla kolleyba jawaabtiisa waxaan rajaynaa mindhaaqol xiran oo rabaa berriyu nooga jawaabi doonaa kuwaasi kuwo kaloo badan oo qabnee. Maanta waxaa ka dhacay isgoyska Howlwadaag, wiil yar oo dhallinyara oo bajaaj wata ayaa inta la taajiyaa xabad lagu dhuftay, asaga iyo qofkii rakaabka ahaayo wada. Dadkii waa ka mudaharaadeen, boorar ay soo qaateen ayagoo gacmaha taaga ah oo jidka dhexdiisa maraha, xabado inta lagu jawaabaa 10 kale lagu dara. Oo hadda maantay muwaadinkii bajaajta wata keliya kuma sinee, dad kaloo meydadaha hadda maantay guryaha Soomaaliyeed yaal. Waxaa kaloo intaas dheer, shalay waad maqasheenaan u malaynaa, Sinai ciidan boolis iyo militariya iskula dhacay. Ciidamo boolis ah waxay qaateen baabuur kaloo monopoliya jooga oo sooniyaha aan joogin oo hallaysan oo militariga inuu kalarkii militariga ku buufsan yahay oon keliya ah ayay bumba inta qaateen ku dhufteen, markaasay gubeen. Ciidankaanu marka maxay ka shaqeyn inaan ogaanaan rabnaa horta. Ciidankaanu ma amnigay sugaan, ma dalka nidaamkiisa ay hagaajiyaan, mase waa ciidamo loo soo dira fawdo inay ka geystaan dalka gudahooda? Yaa taliyaal u ayaga ruuxooda inaan ogaanaan rabno. Nidaamkii booliska uu ku shaqaynayay ma ku shaqeeyaan oo ma raacsan yihiin? Waxaasoo dhan oo su'aalaha iyo dhibaatada ayada ruuxeeda loo geysanaya dadka shacabka oo maalin kasta ay ka qaylinayaan, waxaasoo dhan oo dhibaataa runtii ayaa ka jira magaaladan oo mudana guddoomiye dadku la cabursan yihiin oo ixtiqaan aada ziyaado u ah runtii magaalada uu ka jiro, oo dariiqyada markaan marayna nala leeyahay masaanaa nagula matalaha ummadda ma dhibaatadaana ku fiirsanayda. Waxaan codsanaynaa marka su'aalihii waxaa la yidhi dib ha loo dhigto oo berri ay noo soo socotaa haddii Allah awoodda la ogolaado, jawaabo waafiya in nala siiyo oo hay'adda fulinta aysan ku soo dhex milmin golaha shacabka, oo wasiiro xildhibaana ay weydiinayaan su'aal dalkan amnigiisa iyo mustaqbalkiisa quseeya, wasiir kale mikrofoonka inuu inta qaato ka difaaco sax ma ah. Meeshaan waxaa ka baxaa mas'uuliyaddii aanu xil saarnayna la xisaabtanka. Waxaan codsanaynaa marka mudana guddoomiye, hadaad codsateen miidiyii in laga saaro kulanka berrito, inaysan wasiirro kale noo jawaabin, xildhibaano kale inta loo dhiiba aan la dhihin weerara dadka su'aalaha qaba ee jaanis loo siiyo dadka aan matalayno oo mushkiladooda ay cabashadoodana soo gaarsiiyeen inaan weydiinoon ogaanaan rabnaahe jaanis in loo siiyo oo aan la iscaburin oo afka la iska xiriira. Mudana guddoomiye, codsanaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Mahadsanid.